Magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey tagaasi casri ah oo laga dalbanayo moobilka iyo internetka, kaas oo noqonaya ganacsi cusub ee caasimada dalka. Warbixinta waxaa u kuurgalay wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle oo Muqdisho noogu diyaarisay.
In gaari ama tagsi caadi ah loo raaco masaafo dheer ama mid dhow ma ahan wax cusub, laakiin sheekada meesha taal ee aan sida gaarka kaga hadlayo ayaa ah gaariga Dhaweeye oo uu qofka ku dalbanayo internetka kuna soo degsanayo taleefankiisa gacanta applicationka Dhaweeye, asigoo kuga imaanaya goob walbo aad joogto.
Walaalo, waa mahadsan tahay Dhaweeye, waa taaganahay, waxaan taaganahay wadada Maka Almukarama, dadkaan taagan.
Walaal Safiyo, waan taaganahay, waa darawalkii Dhaweeyaha ee aad dalbatay.
Haye walaalo.
Tani waa arrin ku cusub dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u gorfeeya arrinkan.
Xilligan waxa aan saaranahay gaariga Dhaweeye oo aan si dhib yar ugu dalbaday taleefankayga application aan kaga soo degsaday Play Store-ka. Waxa uu igu yimid halkii aan joogay. Waxaan usii socdaa ama aan usii socdaalaynaa xarunta looga arrimiyo adeega Dhaweeye.
Maxamed Cumar oo ka mid ah darawaliinta kaxeeya gaadiidkan Dhaweeye waxa uu sharaxayaa sida ay macaamiisha tagsigan ula macaamilaan dadweynaha.
Waxaan u wadaagnaa macaamiishu marka koowaad waa laba qeybood waaye. Qayb waxaa weeyaan waa via internet ay soo marayaan oo internet ay soo dalbanayaan, kabacdina straight anigu soo dhacaya. Qaybta kalena waxaa weeyaan waa qayb aan internet aan haysanin oo waxay soo maraan call centerka, dabeetana waa igu soo xiraan dadka, maadaama ayada waxa la isticmaalay teknolojiyad ay tahay, appkuna uu macnaha dalkeena uu ku cusub yahay. Waxaan u fahansiinaa dadkii in loo sharaxay u baahan yihiin, tafaasiil laga siiyo, taasoo ah in dad qaar appka xataa aysan garanaynin oo loo sharaxo. Qofku marka uu fahmo laakiin wuu qancaya.
Dadka reer Muqdisho ayaa soo dhaweeyay tagsigan oo ay dalka keeneen ganacsato Soomaaliyeed, ayagoona ku tilmaamay inay qayb ka tahay horumarka dalka Soomaaliya.
Horta barnaamijkan horta waa barnaamij aad u fiican, waa soo dhaweyneynaa. Marka hore barnaamijka applicationka kasoo dalbada oo application qadka kala soo degay, appkan ka dalbada gaarihii meesha oo waxaa ka ogaanaysaa gaarihii kuu dhow intoo kuu jiro, gaarihii kuu dhow oo kuu soo qabanayaa.
Maxamed Cali Maxamed waa maamulaha xarunta Dhaweeye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxay halka uu kasoo bilaabmay adeegan iyo fikirka Dhaweeye in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho dadkii lahaa.
Muqdisho waxaa laga furay 2018-ka bishii Juun. Wuxuu u shaqeeyaa waa application oo isticmaali karaan macmiilka iyo darawalka. Wuxuu isku xirayaa qofka macmiilka ahay, waa buundo ama bridge sida u yaqaano, oo isku xiraya macmiilka ama darawalka wata gaarigiisa, hadduu yahay gaari raaxo, hadduu yahay gaari family, hadduu yahay gaari taxi. Waa wuxuu isku xirayaa systemka labadooda, waa application online ah. Mar walba oo qofka macmiilka ah uu soo dalbado gaari noocuu yahay rabo ha ahaado taxi ama ha ahaado family qoys ama ha ahaado VIP cars, mar walbo kii uu dalbado unbuu arki karaa uu dalban karaa. Isla markaana dalabka wuxuu ku dhici doonaa darawalka ugu dhow ee markalkaas taagan. Si degdeg ayuu u imaan karaa gaariga ugu dhow oo uu dalbaday macmiilku, isla markaana si fudud oo raaxo iyo amni labadaba ah ayuu ugu geyn karaa goobtii uu rabo macmiilku.
Adeega Dhaweeye ayaa ah adeeg ku cusub dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan Dhaweeye loo isticmaalo application laga soo degsado Play Store-ka taleefankaaga. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.